بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، وبتوفيقه تتحقق الغايات والمقاصد، وبفضله وامتنانه تتنزل الخيرات والبركات، وأزكى صلوات ربي وتسليماته على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. أما بعد، waxa aynu ku soo jirnay casharadeenii hore ee aynu kaga hadlaynay qishka iyo arrimahan ba'an ee iminka ku soo kordhay dhallinyaradeenna, arrimahaasi oo ah aafo ummadda ku timid oo ku kaliftay ubadkii dadaalkoodii iyo dadnimadii iyo ijtihaadkoodii iyo aqoontoodiiba inay baaba'do oo uu ka baabi'iyo halkanunbaad hadhow kala soo yarbixi doontaa, ay sahlanayaan aafo aanay hadhow xusuus dambena ku heli doonin, aqoon dambena ku heli doonin, waayo dambena ku heli doonin. Casharka aynu maanta ka hadlaynaa waa ammaanada. Ammaanadu, imtixaanka aynu qaadaynaa waa inagu ammaano, supervisorka waa ku ammaano, invigilatorka waa ku ammaano, macalin ilaaliyaha waa ku ammaano, intee ay waddada uu marayo oo dhan waa ku ammaano. Ammaanaduna waxaa laga soo dheegtay ammaanka. Ammaano ammaankaa laga soo dhigtay, waa munshaqun min alamni, min alamaan. Waxaa dhaca haddii ammaanku xumaado cabsaa timaadaa, haddii ammaanadu xumaatana khaayinimaa timaadaa. Waxaa lagaga badbaadayaa, iyadooynu ognahay aayaadka Qur'aanka ee uu nebi Ilaahay dee Qur-aankiisa inoogu sheegay ama axaadiista nebigeenna: ina min acdami alamaanaati cinda Allahi yowma alqiyaama alrajulu layaqdii ilaa imra'atihi wa taqdii ilayh uma yanshiru siraha. Rawaahu Muslim. Qoyska xataa inta gabadha iyo ninkeeda dhex martay ka warankooda ayaa ammaano darrada ka mid ah. Ammaanada waxaa ka mid ah ilaalinta xifdu asraari innaas, dadka wixii aad ka hayso oo loo ilaaliyo. Ammaanada imtixaanku haddaba waa wax u baahan wax xifdi baa lagu xifdiyaa, waa la xifdiyaa wax, waxna waa la raacaa. Waaladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuun. Waxa ay kaga xeel dheer tahay xaafiduun haddii la yidhaaho, waxa ay kaga xeel dheer tahay waxaa la xifdinaya khasnad baaba lagu ridaa, meel baa lagu ilaashaa, laakiin waxaa kale la raacaya sida xoolaha loo ilaaliyo ayaa loo ilaashaa. Ammaanadu sidaasay ugu adag tahay islaamnimadeenna way qiimo ugu leedahay. Alamaanatu tashmilu kula ma stawdacaka Allah wa amaraka bixifdihi, fayudkhilu fiiha xifdu jawaarixika min kuli maa laa yarda Allah wa xifdu ma tuminta calayhi min xuquuqi innaas. Ammaanada salaada oo aad sidaa ay tahay aada u tukan weydo ayaa dayaacul ammaano ka mid ah, oo ay weliba habaar kugu siisaa salaaddu, tidhahdaa: "Dayacaka Allaahu kamaa dayactanii." Imtixaanka aad qaaday eed sidiisa ammaanadiisa u gudan weyday, isaga laftiisu wuu ku habaarayaa oo sidaad ii dayacday Allaha kuu dayacu ku odhanayaa, bilisaani alxaal buu kugu odhanayaa. Oo imtixaan warqadii kula hadli mayse, waxaa kula hadlaya bilisaan ilxaal buu kugula hadlayaa. Haddaba ardayow, waxaynu u baahannahay inuu arday wanaagsan oo aqoon-yahana oo cilmigiisa leh uu ii soo baxo.
Oon injineerkayga ii soo baxay ku kalsoonaado, oon dhakhtarka ii soo baxay ku kalsoonaado, oon mucallimka ii soo baxay ku kalsoonaado. Caalamkan aynu maanta degan joogno, Muritaaniya dalkan la yidhaahdo, waxa aqoon qofku waxa uu yaqaano, haddaad dhammaysay intaasoo tafsiir, haddaad dhammaysay intaasoo kitaab, haddaad wax alla waxaad dhammaysay, waxa iyagu yidhaahdeen reer Muritaaniya, qofku wuxuu halkaa ku hayo unbaa unbuu yaqaanaa. Waxaad tidhaahda kitaabkaan ka eego, waxba kama taqaanid, waayo waba laga qaxi karayaa kitaabka. Waxa aynu isku waaninaynaa oynu waajibaad iskaga dhigaynaa dhammaanteen inaynu ammaanadaas sidii Ilaahay guta u yidhi aynu u gudanno oo nin waliba ilaaliyo. Marka ay ammaanada ay lunto, waxaa dhashaa khayaanatu alamaana, hiya dambun min adunuub wa kabiiratun min alkabaa'ir. Dunuubta dembi ka mida, weliba kuwa kabaa'irtaa weeyaan. Ammaanadu way yar tahay iyo way weyn tahay, looma kala ilaalin bato. Hadday yar tahay oo dayacdo, waa ammaanaad dayacday. Hadday weyn tahay oo dayacdayna, waa ammaanaad dayacday. Waxaynu nidhi salaadda ayaa ammaanada ka mid ah, indhahaaga, jawaarixdaadaa ka mid ah ilaalintooda. Oo wixii aan Alla ku ogolayn haddaad ku eegto, ay kaata ay noqonaysaa dee qof ku ammaanadii sidii u gudan layidhi aanu gudan. Arday, waalidow, macallinow, mujtamacow, waxa ina saaran dhammaanteen inaynu mas-uuliyaddaa u gudano sideeda. Ardayow, adiga oo Ilaahaaga ku abuuray ku tawakalaya oo ku beer diiran, inta aad bisinka qabato, adoo waalidkaaga subaxaa ka soo ducaystay oo madaxa ka soo wada dhunkaday oo ii duceeyo hoo yidhi inaan ku guulaysto arrintaa, Ilaaha ku abuurayna tala saaro, imtixaankaa ku gal deganaansho iyo tawakul Ilaahay. Sidaasaad ku liibaanaysaa, sidaasay ummaddaadu ku helaysaa mujtamac wanaagsan oo jiil fiican u soo baxaya, oo aan ahayn jiilkii shahaadad aanu geyin qaadanayey ee mansab aanu geyanna fadhiisanayey. Inaynu ka badbaadna inagu wada waajiba dhammaanteen. Sidaa darteed waxa aynu isku waaninaynaa, maadaama aynu gallay wakhtigeennii imtixaanka, maadaama aynu u baahannahay inaynu wax walba sida ugu fiican ee Ilaahay ugu tiri inaynu u gudanno, inaynu dhammaanteen iska saarna xil, in sha Allahu tacaala. Waa inoo casharkan casharka ku xiga iyo isku soo noqo dambe. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.